Assalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada walaalayaal, waana sugayaa. Waa arrin muhiim, dhallinyarada jiilka saddexaad, shacabka Soomaaliyeed, qurba joog intaba. Soo dhawaada. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Soo dhawaada jiilka saddexaad, meel baad joogtiin. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada jiilka saddexaad, soo dhawaada. Waxaad akhrin kartaan cinwaanka. Soo dhawaada, soo dhawaada. Cinwaanka si fiican u akhriya. Waxaan ka hadlayno maanta waa arrin muhiim ah oo soomaalinimo, islaamnimo intaba ay iskugu dhan tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel kastaad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Jiilka saddexaad, shacabka Soomaaliyeed, qurba joog intaba waan la hadlayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, meel kastaad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel kastaad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, meel kastaad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaad soo badataan sidaan si fiican u wada hadalno. Soo dhawaada walaalayaal, waa arrin muhiim ah oo inoo wada taallo. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada meel kastaa joogto. Asalaamu calaykum.
Waa maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Akhaan madax sare iwaran.
Waa fiicnahay.
Sare.
Inankii haddaa ila soo hadlay miya
Haa.
ee Siraaji ka hadlayay?
Waxaan nahay dadkaad madaxda dhalinyarta madaxdu ah jiilka saddexaad.
Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada meel kastaad joogtiin. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekan aan ku jiro oo aan rabo inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka meel walba iga maqlayso. Waxaa la yidhi almuslim kalbunyaanan weeyaan, hadday farku xanuunayso waa inta kale inay xanuuntaa. Walaalayaalow, si fiican ii dhegaysta. Arrin ciisho leh oo dhibaato ah oo aan Facebooka ku aragno mar walba oo dadka laga hadlayo ayaa la iloobay. Arrin waxaa jirtay ka horeysay Qalbi Dhagax. Arrin waxaa jirtay oo laga ciishoodo oo laga xumaado oo inan dhalinyaro ah oo shabaab ah ee indho u ahaa waalidkii iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan oo aan garanayno in maanta lagu iloobay wax baayaq ah, in maanta lagu iloobay wax qabiil ah, in maanta ay caddaatay inuu yahay langaab, inay maanta caddaatay dulmiga inuu sii dheeraanayo. Waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Idaa asaabata qooman masiiban, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun dhaha. Arrinkan maanta ka hadlayo, waxaa dhintay qarankii Soomaaliyeed, waxaa dhintay calanka, waxaa dhintay head of state, waxaa dhimatay dhalinyaro dhan say u dhan tahay hamigooda. Waxaan videogan livekan u soo galay inaan ni xasuusiyo Cabbaas Siraaji, Cabbaas Siraaji oo si wuxuushnimo ah, si foolxumo ah madaxa looga toogtay, oo wax ka hadlay iyo wax u ciishooday iyo wax u ooyey iyo dowladda iyo xildhibaanada asxaabtii baarlamaanka ay ku wada jireen ay ku iloobeen sidii bisad la dilay ama daksi dhintay. Walaalayaal, cadaalad ma jirto. Walaalayaal, qaran ma jiro. Walaalayaal, human rights ma jiro. Walaalayaal, maxaan idhaahaa?
Islaam ma jiro, Muslim ma jiro. Inan yar waddankii la burburiyey, xarbi ahli saarabtid u dhig, qabiil laisku dilay, asoo yar hooyadii la carartay, xiro qaxootiya Dhadhaab galay, ee Dhadhaab markuu ku jirayna wax bartay, ee soo dadaalay, ee ilaa heer jaamaco gaaray, ee wuxuu u soo dadaalay, u soo waxbartay oo u cararay oo muhaajir u naqday inuu waddankii u hiiliyo, ee markuu waxbartay meel walba adduunka ka shaqaysan jiray, Yurub aadi karay, ka doortay inuu waddankii u shaqeeyo oo waddankii nabad ku soo celiyo. Cabbaas Siraaji waa legend. Cabbaas Siraaji waa astuura. Cabbaas Siraaji Muqdishuu yimid, waxaa lagu magacaabay xildhibaan buu noqday. Dowladdii Farmaajo wuu u kambeyn gareeyey, waxaa lagu magacaabay wasiirka howlaha guud. Waxaa dhacday in uu ninka hantidhoorka ah xaaraskiisa, darawalkiisa inuu madaxa ka toogtay. Waxaa laga hadlay waxaan bil dhameen. Waxaa xukuntay saddex maxkamadood oo darajada sare ah. Meel baa ninkii lagu tuuray. Tii Beriiraana soo martay, tii foolxumada aheedee naasigeedee Habar Gidir mudaahiraadaysa dheesay Caydiid looma dili karo Cabbaas Siraaji. Habar Gidir markay leedahay Caydiid looma dili karo Habar Siraaji, Cabbaas Siraaji, Habar Gidir waxay ka baxday islaamnimada, waa gaalooday. Maxaa dhacay? Qasaasku waa xaq Ilaah baa soo dejiyey. Dowladda ka hor ehelkii uu ka dhashay Caydiid waa inay oggolaadaan hadday Muslim yihiin. Min gatalan, Ilaahay wuxuu yidhi, min gatalan shaksan kaino gatala alumma kullaha. Dowladda Soomaaliyeed waxaan maanta odhanayaa, hadduu Caydiid weli fadhiyo wax cunayo oo gurigii uu ka soo jeeday Cabbaas Siraaji iyo dhallinyarada iyo aniga kale ay maanta caloosheenna hurayso oo aan ooyeenno, ay dowladda ninkaa hayso, dowladda Soomaaliyeed ka ino gatalat al umma kullaha. Dowladda Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xaqaan soo celinanaa yidhi, hanala xisaabtama yidhi, waxaan kula xisaabtamaynaa Cabbaas Siraaji. Gatalku sultaan waxaa u leh ehelkii. Ehelkii lama qiimeen. Habar Gidir hodheelladay gogladeen, waxay caddaysteen inay qofkay rabaan dili karaan, ninkii qofkooda dilayna in la dili karin. Waxaan ka xumahay maanta, min gatala shaksan ka inu gatala alumma kullaha ayuu Ilaahay yidhi. Sadaq Allah. Maantu Farmaajo iyo Kheyre iyo xildhibaanada iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maxkamadaha Soomaaliyeed, hadduu Caydiid nool yahay, ka inu gatalta alumma kullaha, ummadda dhan baad disheen. Cabbaas Siraaji ma ahayn shaksi. Cabbaas Siraaji wuxuu ahaa head of state. Cabbaas Siraaji wuxuu ahaa xildhibaan, ummad dhan buu matalay. Madaxaa laga toogtay. Shaashiyaasha Facebook waa ku aragnay, meel walba waa ku aragnay. Wax ka hadlayo iyo beryahan telefishon ka hadlay, Universal hadday tahay, Somali Cable hadday tahay, Somali TV hadday tahay, waaba la iloobay. Cabbaas wuxuu naqday nin baktiyey, mama naqan nin la dilay ama nin dhintay, wuxuu naqday nin baktiyey dhanka dowladdu. Ay dowladdu dhadhoobaysaa, ay dowladdu ka baqaysaa Habar Gidir. Dee marka waa la yaabana aniga. Shacabka Soomaaliyeed ee maanta mudaahiraadayo, ee u mudaahiraadayo Al-Shabaab oo lagu dilay Bariire, ee u mudaahiraadayo Qalbi Dhagaxoo Etoobiyaan oo Etoobiya loo dhiibay, ee u mudaahiraadayo haddana ee dhahayo lama dili karo Caydiid, war halkee nagu wadiin? Miyaan Ilaahay laga baqin? Waxaan la hadlayaa xildhibaanada, haddaad imaqlaysiin, yaa daalimiin ittaqullah. Waxaan la hadlayaa baarlamaanka labada aqal, aqalka saqajaanka ee aqalka sare ah, aqalka hoose ee saqajaanka. Addunya mush alyoom, adinkaa mas-uul naga ah. Ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah.
Cabbaas Siraaji qabriguu fadhiyaa. Cabbaas Siraaji qabriguu fadhiyaa. Cabbaas Siraaji wuxuu sugayaa Soomaali reer Muqdisho si ay u dhan yihiin 18-ka dowla degmadood. Maalin Cabbaas Siraaji uma soo bannaan bixin 18-ka degmadood ee Muqdisho. Daalimiin, daalimiin, daalimiin! Ittaqullah, ittaqullah! Ilaahay baad ka soo hor jeediin, xaq Allahaad diidan tihiin. Maantu Cabbaas wuu naga hooseeyaa, laakiin Cabbaas ma dhiman. Uqsuma billaah, ma dhiman. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu salaam, ninka ashuhadaa amwaatiina dhihina khaalidiina fi sama cinda Allah, jannaday ku jiraan. Caruus waay, xurulceen u guursaday. Adinkaan nila hadlayaa caawa, waxaan u hadlayaa Soomaali way dhimatay, dowladdeedu way dhimatay, daalim baana tihiin. Inta Facebooka ku jirta ee imaqlaysa ee sheergarayn weysa, daalimiin baa tihiin. Cabbaas Siraaji, Cabbaas Siraaji, xildhibaan, wasiir, dhalinyaro, wuxuu matalaa qaaqaayaasha. Xildhibaan, wasiir, dhalinyaro, wuxuu matalaa qaxooti dhan. Dhadhaabuu wax ku bartay, waddankiisu u laabtay. Yurub ma imaan, sharci kama soo doonan, shaqo Dubay uma doonan, Sacuudiga uma doonan. Adinkuu wuxuu doonayay inuu waddanka wax ka qabto, ka shaqeeyo. Dowladdiid, qarandiid, moryaan, nijaas, kufaar, naziis, holocaust, hoteelada ku shiraysa Habar Gidir. Ittaqullah anile addunya mish alyowm. Ittaqullah, Habar Gidir oo idil. Uqsuma billah, suma uqsuma billah, naartaad u gelaysiin, naartaa u gelaysiin, khaalidiina fi jahannamaad tihiin. Xaq Allahaad diideen. Cabbaas Siraaji ma dhiman horta. Cabbaas Siraaji wuu guulaystay, Ilaah baa doortay, mujaahid waaye, shahiid fii sabiili illah. Dhulkiisa, ciiddiisa, caarkiisa, Soomaali dhan oo caarkooda oo la kufsanayo ayuu u dagaalamayay Cabbaas Siraaji. Maanta waad ka seexateen Soomaali. Maanta waxaad u mudaaharaadaysiin ood soo baxdeen 18-ka xaafid. Dowlad daalim ah, dowlad daalim ah, mujrim ah, maxkamad mujrim ah, xildhibaano mujrim ah, baarlamaan mujrim ah, madaxweyne mujrim ah, ra'iisul wasaare mujrim ah, shacabka Muqdisho si u dhan yahay 18-ka oo mujrim ah. Waxaan codsanayaa hadalkayga sheergareeya, TVyada ha qaataan hadday yihiin ummad mu'miniin oo daalim ahayn. TVyada ha qaataan hadalkan oo dhegeysta. Cabbaas Siraaji waa ka hadli maanta, berri, berri dambe. Dhegihiina fura. Ittaqullah haddii la dhaho, rasuulku wuxuu yidhi: "Ukhrujuu min diyaarikum," guryihiinna ka soo baxa. Hadduu ninku yidhi: "As'altuk billaah ajiirak," ittaqullah, Ilaahay ka cabsadaan lile maanta. As'altukum billaah ajiirakum. U soo baxa marxuumka, u soo baxa shahiidka ee dhalinyaro ahaa, u soo baxa shahiidka. Waxaad u soo baxdeen daalamiin, dowlad baa u soo bannaan baxdeen, laba dhagaxaa u soo bannaan baxdeen, Caydiid oo mujrim ah, mujrim ah, gaatil ah aa u soo bannaan baxdeen. Walaalayaal, waan i baryayaa, Soomaali ninkii maqlayo, ittaqullah, ittaqullah. Dhiigga Soomaali biyo maaha. Ittaqullah, astajiirakum, astajiirakum. Ninkii maqlayo sheergareen, nacalatullah calaygaan ku odhanaya. Waxaan ku yidhi: asaltukum billah astajiirakum. Meel walba ka soo hadla, meel walba ka soo geliya, Facebooka ha galo, YouTube-ka geliya. Cabbaas Siraaji aan leenahay, Cabbaas Siraaji, Cabbaas Siraaji, xildhibaanka, wasiirka, qaxootiga, dhalinyarada, Cabbaas Siraaji. Walaalayaal, waani baryayaa, walaalayaal, waani baryayaa, walaalayaal, waani baryayaa. Wakti xun baa la marayaa. Xaqa ninkii ka hadlinaa layidhi shaydaan akhlas. Xaqa ninkan ka hadlinuu yidhi rasuulka waa shaydaan akhlis. Xaqa haddaan laga hadlin oo mujrimkaa nool tiirka la geenin, Soomaali shaydaan weeyaan. Haddaan Caydiid la dilin ilaa bisultaanay reerkii cafiyaan. Haddaan Caydiid la dilin, Caydiidkii kale godow ku jiraa maanta, godkaa mas ku cunayo, wuu gubanayaa. Mujrimkaa dadka dhameey, Caydiidka kalena wuu nool yahay. Dowladda.
Soomaaliyeed aan la hadlayaa, antum addaalimiin, antum akaafiriin, nacalad baa nigu taalla hadduu ninkaa noolaado. Dowladda Soomaaliyeed aan la hadlayaa, Qalbi Dhagax, Bariire, Ficiis, balaayo wax ka weyn baa jiro. Head of state baa sidii bisida loo dilay oo weliba Habargidir ku soo qoraysaa Facebooka waa laangaab, waa eelaay. Looma dilayo Caydiid. Meel walbaan joogtiin, ninkii maqlayo videogan share garay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Dowladda daalimka ah, Ilaahayow dowladdaa naga qabo, Ilaahayow maxkamaddaa naga qabo, Ilaahayow xildhibaanada naga qabo, Ilaahayow shacabka Muqdisho naga qabo ee dulmiga ogol, Ilaahayow shacabka Muqdisho naga qabo ee dulmiga ogol. Ilaahayow adaan xaq ku weydiisanay. Daalimiin weeyaan dadka ee maanta meelaha dowladda u banaan baxay, ee Laba Dhagax u magaan baxay, ee Caydiid u banaan baxay, ee ashraf al umma, mujaahid shahiid ah, xildhibaan, wasiir oo laga hadlin maanta sidii baktigii loo iloobay. Hasta la victoria sempre qaqaash. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaan niga codsanayaa kulligiina faataxada u akhriya, u duceeya, faataxada u akhriya, u duceeya. Ehelkii sabir iyo iimaan Allaha siiyo. Qul wallaha u akhriya, giddigiina saa u dhantiin. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Mac salaama.